Tihiin in ay mamnuuc ka tahay in qashin lagu daadiyo, sababtoo ah waxaa ku nool badda, waxaa ku nool xayawaan malay iyo
Kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo kaabiga ku haya xeebta dheer ee Liido ayaa waxaa hareerihiisa buuxdhaafiyey qashin badan oo ay soo dhigaan dadka deriska la ah. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka dalbanayay waxyaha kala duwan ee nadaafada gobolka Banaadir in laga shaqeeyo nadaafada degmooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Caamir Shageti oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar Sharmaarke Cadow iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobta uu qashinkan u yaallo, waxaana halkaasi laga bilaabay ololo nadaafadeed oo lagu hagaajinayo agagaarka kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Ugu horeyntii Sharmaarke Cadow Tuuryare, agaasimaha nadaafada iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyay hay-adda Nis Foundation oo halkani ka bilowday ololaha nadaafadeed.
Runtii waxay noo tahay farxad in maanta magaalada Muqdisho goob ka mid ah oo qashin yaalay oo weliba xeeb ah inaan maanta shaqo laga qabanayo. Waxay noo tahay farxad iyo guul noo soo hoyatay, sababtoo annaga waxay tahay shaqadeennaba inaan magaalada Muqdisho soo celino bilicdeedii iyo nadaafaddii ay lahayd. Waana ku faraxsannaha cid kastoo nagala shaqaynaysa nadaafadda gobolka Banaadir, waana soo dhoweynaynaa, gacan furan aan kusoo dhaweynayna. Waxaan rajaynaynaa in maanta meesha aan taagannahay aan nimaano maalin kale ayadoo ka duwan sida hadda ay tahay.
Dhankiisa gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa tilmaamay in maamulka degmada ay ka go-an tahay ka shaqeynta nadaafada degmada, islamarkaana ay diyaar u yihiin in mar dambe aysan halkan ka dhicin in qashin lasoo dhigo.
Maadaama meesha la nadiifinayo ay tahay xeybta degmada Xamarweyne, qashinkii hore loogu soo shubay in laga joojiyo, inta hadda oo meesha taallana in laga qaado oo maamulka aan ka codsanay. Maanta marka waxaa noo suurta gashay in codsigeynii maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada inuu ka soo jawaabo, islamarkaana uu soo diray dadkii loogu talagalay, hay-adihii, maamulkii oo hadda noogala joogto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxayna ahayd xeebaha waxaa ogtihiin in ay mamnuuc ka tahay in qashin lagu daadiyo, sababtoo ah waxaa ku nool badda, waxaa ku nool xayawaan malay iyo haddii ay cunaan qashinkan wuxuu keeni karaa malaygii inuu cuno jaqaf ama qashin uu cuno, kadibna dhuunta ay u istaagto, uu saas ku dhinto. Adduunka xayawaanaadka waxay leeyihiin xuquuqay leeyihiin, xuquuqdooda si loo ilaaliyo ayaa barnaamijkan uu ku yimid in laga nadiifiyo. Degmada nasiib ay u yeelatay halkan. Marka waxa uu ka kooban yahay laba waaxood, waaxda Horseed iyo qayb ka mid ah oo ah waaxda Kacaan. Sidoo kale shaqo abuurna inay u noqoto labada waax bulshada degan dad ka mid ah, inay shaqo abuur u noqoto, ayaga gacantooda ay ku qaadaan, kadibna qashinka gaariga uu qaado qashweynaha la geeyo. Taasna aad waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi run ahaantii xil gaar ah iska saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa rugta ganacsiga iyo inta kale ee ka qayb qaadatay sida Nis Foundation. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xilligii loo baahnaa ayuu barnaamijkan yimid. Waxaana hadda kadib bulshada ugu baaqayaa inaysan dib dambe qashin halkan ugu soo shubin.
Ugu dambeyntii Basma Caamir Jiketi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo hadalka soo xidha, ayaa waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu waqti badan ku bixinayo nadaafada degmooyinka gobolka, loona baahan yahay in waaxyaha kala duwan ee nadaafada iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ay kormeero kala duwan ku sameeyaan xeebaha dalka.
Waxaan rajaynaa reer Xamarweyne inay mas-uuliyad gaar ay iska saari doonaan haddii meeshaan nadaafadda laga qaado, sababtoo ah nadaafadda wax walbo nadaafadda ku jiro, intuu cudur kuu jiro ayuu kuu jiraa, intuu qashinka kuu jiro ayuu kuu jiraa cudurka. Haddana xeebtii laga kheyraadkii malayga iyo kheyraadkii badnaa ka soo baxayeen, haddii wasakhdii ay u dhowaato, waxaad dareemi kartiin waxa culays ka imaan karo. Malaygan hadduu qashinka cuno, maxaa feerisoo keeni karaa? Oo malayga markuu la keeno kawaankii ee dadka gataan, muxuu u keeni karaa oo feeris ah? In laga fikiro marka nolosha, in laga fikiro bilicda, in laga fikiro quruxda magaalada. Magaalada Muqdisho waa magaalada dalka Soomaaliya, magaalo madaxdeedii. Haddana loo baahan yahay cid walba inay mas-uuliyad iska saarto. Reer Muqdisho waxaan leeyahay aan ilaalino magaalada, aan quruxdeeda ka fikirno, aan ka shaqayno wax walboo wanaag ah, aan ka ilaalino qashinka. Cid walboo usoo qashin keenta xeebta markii la nadiifiyo, mas-uuliyad gaar waxaa ka saaran maamulka degmada, mas-uuliyad gaar waxaa ka saaran maamulka waaxda.
Waaxda waa inay ilaalisaa waaxdeeda. Waax walbaba waxaa mas-uul loogu dhigay oo dowladda hoose ee mishaarka uga bixisaa waa inay ilaalisaa amniga iyo nadaafadda iyo bilicda iyo wax walboo dalka wax u dhimaayo.
Laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.